Qof sooman haddii uu riyoodo ee kadibna shahwo ka imaato, qofkaas soonka ma ka jabay? Haddii aan kuu sii macneeyo, lacala adigoo sooman oo jiifto, salaada subax markaad tukata kadib ama duhur markaad tukatay kadib ama waqti waqtiyada ka mid ah, maalin cad oo Ramadaan adoo iska jiifto ayaa shahwo kaa imaatay. Qofkaas marka ha noqdo nin ha noqdo ama naag ha noqoto, rag iyo dumar labadaba Ilaahay uu u yeelay subxaana wa tacaala. Qofkii marka markuu soo kacay wuxuu arkay maradiisii oo qoyan ayuu arkay. Maadaama ay shahwadaasi ay ka imaatay, shahwadana asi uusan iska keenin, shahwadana ay ku imaatay sabab riyo darteed ay ku imaatay, macnihii soonka qofkaasi ma iska wadanayaa mise soonkiisa waa uu ka jabay oo soonkiisii jabitaanka uu ka jabay daraaddeed maalin kale ayuu soo qalaynayaa? Waa arrimo maanta dhalinyarada fara badan u baahan yihiin marka runta laga hadlo, sababtoo ah dhalinyaro fara badan waxaa arkaysaa qalbigooda iyo niyadooda rabaan su-aasha in loogu jawaabo, laakiin ayadoo mukhtasar ah oo aan dheereen oo aan idiin soo gaabin doono ayaan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Laakiin idinka hal codsiyaa naga codsanayaa, barbaryahan kanaalka waa lagu dhegan yahay, kanaalka waa lagu dhegan yahay. Hadda waxaa lagaa rabaa inaad waxay allaala waxaa ka qaban kartid ha ka qabatid. Baaraka Allahu fiikum. Aan leer garis, asheer garisid, Ilaahayna ha idin barakeeyo.
La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير.
Waayo, haddaa usoo noqdo marka mas'aladeeda, qofka saa'imka ah haddii uu habeenkii maaragtay isagoo suxuurtay kadibna uu dharaar la gaaro oo ama maalin la gaaro, maalintii ay shahwa ka imaato, ama duhur ama casir ama markaasi bacda salaatu alfajar ama waqtulbarqa ay tahay, waqti allaala waqtiga ay noqoto qofka ay shahwo ay ka imaato, qofkaas soonkiisa waa uu jiraa, soonkiisa waa uu jiraa. Sababtoo ah shahwadaas ma ahan shahwo oo qofka si kas ah oo bareera iskaga keenay. Hadday noqoto mid asiga uu u qasdiyey oo si bareera oo si uu ugu talagalay hadday noqoto, waa laga rabaa soonka, waa laga rabaa inuu soo qalaya laga rabaa. Laakiin hadduusan u qasdinin oo qofka hurdo Ilaahay uu la ogyahay uu hurdayey oo riyadan oo arkay oo shahwada iyo biyaha ay ka imaatay, haddaba qofkaas waxaa laga raba waxay tahay in uu markaasi waxa weeyaan soonkiisa hore u wato, soonkiisuna waa u jiraa, ajirkiisana waxna uu ku nusqaama ma lahan. Sababtoo ah waa wax asiga uu maamuli kara maahane, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofkaasi dee ama wax recycle bin Allah ama xaalaadkaas jirka markuu daalo kale ay dhacdo in qofka in uu maskaxda ay soo celiso laga yaaba waxyaaba fara badan ay xasuusato iyo wixii lamid ah. Anyway, si kasta ha noqoto, marka waqtigaaga hadday dhacdo marka inay arrinkaas ay kugu dhacdo oo ay biyahaas kaa imaadaan, wax kale lagaama rabo. Marka waa inaad soonkaaga iska wadato. Walaalahan inaan ku baraarujino hadduu Ilaahay kala noqdo. Walaalayaal, insha Allah wixii ra'yigiina ah commentiga noogu soo qora. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.